Ayo Axmed Garaad iyo wiilkii Jaamac Siyaad ee labadii isuna
Arko ma aha waxa garaad ma si caadi aan u hadlaynaa bilaa caatifada. War meeshan inaanu maamul ka samaysano jiritaanka ayaa ku xiran.
Maya, maya, horta inaad maya UK Maya, UK isku meel baan wuxuu wadnaa. Ina Garaad Soofe iyo wiilkii laandheeraha ahaa ee Jaamac Siyaad oo sadanada weyn haystay ee Garaad Mideeye baaba taa saxiixay. Taas waa laysku raacsan yahay, isime iyo xaggaa iyo midna la aadi mayno. Ee laakiin jiijiid tiro badan, is afgaran waa tiro badan, 50-50, waxyaalo kaloo la isku qabsaday, caasumadii filimo la soo dhigay, dadkiioo aan isla ekayn, dadkiioo shalay waxay kala ahaayeen aanu garanayno iyo meeshay ku kala aadanaayeen, filimo badan baa meeshan isi saaran. Qolana waxay rabtaa, waxaa la yidhi qawda maqashiyo waxsa ha u qaban. Anugu tan waxaan ka aaminsanahay qawda maqashiyo waxba ha u qaban. Beeshaan hadda ka soo jeeda Sanaag oo yidhi Dhulbahante hal xildhibaan xataa ugama soo bixi karo gobolka Sanaag, ayagoo aanu ognahay inta ay ka degan yihiin. Marka hawshu sidaas ayadoo ahayd baa haddana dhowr jeer si lagu kala kacay oo la isku afgaran waayey. Marka waxa kan ayagii hadda saaka bannaanka loo soo rayo, bannaanka nagu sugaa la yidhi, oo waa u jeedaa, waa Warsangeli halkan waxa dhooban meeshana waa Laascaano, shir baana lagu jiraa, go'aamada ka soo baxa ayaa la sugahayaa. Xildhibaanadii ugu dambeysay oo la yidhi qaata oo waxaa la yidhi haddii idinkuna intaa ayna qaadanayn, annaguna intaa aana qaadanayn yeeli mayno. Shalna waa loo tanaasulay oo wiilal halgamayaalah oo qalasiya ah calankii lagu aasay oo ay dheheen in maariyo kafana nolol ka dhigo baa laga yeela filinkan. Marka hadda maanta nimankan bannaanka ay u sugayaan muxuu yahay? Inta keliya iga dabageeye ama saakalaas caanama wacday warkaysi.
Maya, ma wuxuu wallahi, horta ma wuxuu wallahi garaad si ugaas.
Haye.
Shalay baan ogaa waxaa lagu heshiiyey 38 Warsangeliya iyo 45 Dhulbaanta, waxaana laga dhigay 83. Sheekada xala halkaasay ku dhammaatay. Saaka wax soo cusboonaaday ma ogi. Marka waa ku salaamaya ogaas, bal gabadhaa Warsangeli weydii.
Waayo inaad mud ka soo baxa landheere.
Salaamu calaykum, horta subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Ma waxaad usoo kalacday dhabeeyacow inaad dadka isku dirtid baad Halkaa biyo ugu soo shubtay.
Inaad maya ha caytan. No, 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 no,
Waxaa tahay baa tahay sida adiga dadka u caayis baa lagu caaya. Si fiican ii dhegeyso. Haddaad hadalka ii furto iida ha gubanin, hadda ha gubanin, hadalka iida inaad okay.
Maya, maya.
Waxaa tiri dadka
Qof caytamahaya looma ogola meeshaan. Fakar baan ku weydiinay, ka hadal adagoo aan caytamin. Maxaad u caytamaysaa? Maxaa cayda keenay? Af Soomaaligu dee Ilaahay wuxuu kaaga dhigay, fiiri, milyaardi weeye af Soomaaligu, af qurux badan ku hadalin adeer. Maxaa u caytamaysaa? Dhabayacayo anugu oo dhabayacaan kaa xigaa, dhabayac maxaa iga galay aniga? Maanaa dhalay dhabayaco? Aniga magacayga Aarka Puntland baa la yidhaahdaa, waa xarakiga aan ku joogo TikTok. Magacay kalena Deeq Jecor baa la yidhahdaa, isma qariyo. Caytamin, gabar baa tahay sharaf badan, in adeertaya landheera Warsangeliya walaashaya, ha caytamin, si qurux badan 50-50 nagala hadal. Waayo waxaan u jeednaa beeshii Warsangeliya oo ila ku hurudna ila ku soo jeeda. Madaxweynaha nagaa leh, haya madaxweynaha nagaa leh. Firi, annagu maana oran dee waxaa inaade. Marka adoo aan caytamin, sharafay quruxay, inaad hoos baad ii joogaysaa, ma raba inaad caytantid, landheeraa tahay.
Horta Islaam ma maqli jirta Dhulbaanta waa waalan yahay.
Waaya. Ha.
Walaahi Warsangeliyaaba hay wareerisay nagu xireen ba annaga baa dawaqsan.
Waaya, ha u fadhiinoo soo dhow adoo xalab tuubaraacayana kuu jeeda, laakiin waxaan ka xisaabtama toonnaa mar kale ka xisaabtamayna.
GB la isku daawado horta Xasan iskuma ogeyn.
Waxaa iska daayo ha luuqa.
Waa qalad, waa qalad.
Islaan waa ku salaamaya, dumaashi, dumaashi islaan waa ku salaamaya garaad.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Arko?
Waaya, Abu Harabna soo Meesha.
Arko, ma maqlaysaa? Horta GB iyo qolalka inaad kusoo geshid ma fiicna. Xalay waan ku gartay Samiira inaad wadatay yah.
Toobigan ka hadal, toobigan ka hadal.
Toobige?
Ka bax waxaan. Toobigan ka hadal.
Dee toobigii falanqeeda haddaan walaha qolka soo galaya.
Waxaan meesha ka muuqda waa Warsangeli.
Ya.
Waxaan meesha ka muuqda waa Warsangeli.
Inaad Warsangeli horta suldaamay ahayn, niman dheeraa bay ahaayeen, laakiin berigan
27. Lala tago Warsangeli waa laan, inaad Warsangeli waa laandheere eh, annaguba waa ognahay.
Way ahaayeen, way ahaayeen, laakiin baryaha kan Falastiin bay noqon rabaan.
waa reer laandheere ah, annagu Waayahay.
Xaqiiqiyan weeye, xaqiiqadan anu kama gabado.
Ha u fadhiyanow.
Inay Falastiin noqon rabaanna waxaa ku garanaysaa reerku hadday kala codeeyaan.
Maya, toobiga horta ma la socotaa?
Ma rabaan.
Saaka Laascana waxa ka jira?
Ya.
Ma la socotaa shirarkii lagu kala kacay? Ma la socotaa shirka haddiir lagu jiro? Ma la socotaa meesha maanta?
Aniga hal baa maqlay way hadleen nimankan.
Maya, wafuuddii Warsangeli ee joogtay halkaas ee ninka la yidhaha Axmed Food Cadde, halgamaagii weynaa ee beesha Warsangeli ee ka soo jeeday gobolka Sanaag, ee qurbaha ka tegey, ee tolkii dhiiragelin jiray, ee maamulka halka xilka u raadsaday, meesha saaka uu
Dee Axmed Food Cadde iyo maxaa isku keenay Warsangeli? Mar hadda arka Puntland horta waa caytamaysaa dee inaadeer qof xuno dee nin waa iskulistaayoo ciyaal suuqa oo qaaqale TikToka reer metel kuma le niyo reerna ma matalo. Warsangelina dee suldaan bay leeyihiin.
Waayahay, waa idin soo qabana.
Cuqaal bay leeyihiin.
Ii keed war kool baa isoo galay.
Ya.
Inaa
Dad wax bartay bay leeyihiin ya.
Inaad kool baa isoo galay, ma kuu dhammeeyaa?
Dee hadda Warsangeli waad caynaysaa markaad leedahay Axmed Food Cadde markaa meesha keentid Warsangeli
Inta xilli ku dhameeya. War Axmed Food Cadde xil buu doontay, madaa diidayadii waa nin landheeraay.
Wallahi cayab bay ku tahay. Ma xil uu doonan karaa hadduu helayo, dee uu deegaankiisa ku helayo wuu heli karaa.
Walaal.
Laakiin Warsangeli buu wax ka gooyaa iyo Warsangeli buu wax ka gooyaa dhihin laakiin
wiil landheeraa oo nimankii halkaasay fadhiyaan ilaa waa ku hurnaa.
May, waan ogahay, may taas waa may shirarka noocaas taa waa la socdaa, taa waa la socdaa in 45 iyo 27 la kala aaday, in la maalin dhaweyd la isla googo'ay oo la yiri kurtumada ay wataan iyo Dhulbahantaha iyo waxooda 45 bay qaadanayaan, Warsangeliga iyo kurtumadoodana waxay qaadanayaan 27 nin.
Waayahay, inaad
Ani warkaa waa maqlay, warkaa waa hayaa. Waxaan kaloo hayaa inay diideen inay arrintaas xildhibaanada ay Warsangeligu ka biyo diideen, oo weliba dee nin Warsangeli fiican meesha ma joogo, sababtoo ah dee suldaanka Warsangeli ma joogo, jamaahiirtii Warsangeli meesha ma joogto. Waxaa jooga dhowr qof oo maaragtay dee yacni inay reer kala jabiyaan raba, laakiin dhowrkii qof baaba xitaa xisaab weyn keenay, xisaab aad u adag bay
Ilmaada rayaalow, aan hal mida aan idinka codsado: calankii SSC Khaatumo wiilasha lagu aasay geesiyaasha ah ee reer SSC hala ii soo diro. Calankii hore ii soo dira ee SSC Waaya, inaad sii daa, inaad sii daa deenaadeer.
Warniyow, dee inaad dee arka Puntland Hadalkiina waa iga dhexgelaysaa dee, calankii waa la cunay dee.
Isii aniga hadalkayna adeer isii.
Maya.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Calankii Qaatumo, calankii Qaatumo baraada hadda kama duwana catar miyaa la dhihi jiray tii dhiilaha lagu cuni jiray iyo waxaas.
Maya, dee rag baa lagu aasay ka deen adeer.
Ragga lagu aasay maxay tahay? Ragga calan bay ku dhinteen, niman caadi oo marya calasaa dagaalamay dee, been yaan la isku sheegin dee.
Shada u garaaca khadka ka culus
Aa shada garaaca waniban meeshaan marya calas baa ku dagaalantay, calanna laguma dagaalamaynin, calan Puntlandna laguma dagaalamin, calan Qaatumana laguma dagaalamin. Waagi hore waxaa lagu dagaalamay dad caadi oo dadkii Laascaana deegaanka lahaa iyo dadkii kaloo deegaanada kale ka yimid oo hartiga ahaa, intaas ku dagaal.
Shaashada garaaca.
Calan lagu wada soconayo ma jirin, sababtoo ah ninka Booq iyo ka yimid iyo Maaneed iyo Gaalkacyo dee calankeebuu ku dagaalamaya? Bal noo sheeg. Kan Kan ka yimid Baran kan ka yimid Baran iyo Ceergaab calankeebuu ku dagaalamaya?
Maya, tan ugu soo celi calanka waa ku noqon doonaa. Calanka markaan soo saarnaan taa falanqayn
Bal noo sheeg.
Markaan calanka soo saarnaan taa falanqayn doonaa.
Su'aalay noqonaysaa, su'aalo qalad wey.
Taasu falanqo weyn
War dadkan farfadhiya maxay yihiin horta? Dadkan farfadhiya meesha kuwa farfadhiya.
Cali Daacun, Cali Daacun baa fadhiya.
Waa ku salaamnay ugaas. Waa Cali Daacun Waa wasiirkii la oran jiray Jamaal.
Cali Daacun wey. Dhegeyso, Warsangeligu niyo horta fiiri inaad Warsangeligu qabiil ma noqon karaan xaqiiqiyan.
Jamaal. Sida?
Qolka horta moderatorkii horta haddii sida loo sheekeynayaad calbaqsan iyo balaayo meesha keenaysa aarkow hadda lagulama
Maya, cidna ka keeni maayo.
Wiilkan ma muudka naga geli maantana Warsangeligu ku cadcadayanaya waa kaa. Midda kale arko Warsangeliga uma adkaysan kartaan hadday idinla hadla
Maya dee abaa muud gal dee horta halkaa dhameeye.
Ma og hadalka ha dhamaysto, respect dhacay maysa mudgal.
noo adkaysto inaad noo adkaysto waa idiin adkaysanayna habeen maalin waa nacaayasaane.
Abaa muud gal xogaa.
Hadda gabar.
Ee kaadi wax gabar oo inaad qiiraysan shaashada garaac ilmaha.
Inaad fiiri inaad Warsangeli qabiil ma ahan.
Meeshan gabdho mamnuuc bay ka yihiin.
Warsangeli horta inaad fiiri Warsangeli horta kooramka qabiilka ma buuxin karaan.
Ida. Gabdhaha dhul baad kaliya soo sida.
Tiradooda caadiga fiiri, tiradooda caadiga maalin dhaweyd baa la tiriyey. Warsangeli waxay noqdeen 186 qof.
Lillahi wa inna ilaihi.
Kowdhe 186 qof markii laga dhigo 40 xildhibaano dee waxaa shaqa la'aan noqonaysa waxa 140 baa shaqa la'aan noqonaysa. 140kaasna egeesimi iyo jinni jinni iyo waxaasa loo dhiibayaa.
Dhulbahantuhuna 1 milyan bay ku dhow yihiin. Marka waa inay marka laba meelood ay Dhulbahantuhu qaataan, waa inay Warsangeligu meel qaataan laba meelood. Hadda fiiri, hadday Dhulbahantuhu 40 qaataan, Warsangeliga 20-aa laga rabaa. Hadda aniga 27-kan waa loo daneeyey baa isleeyahay Warsangeliga dan weyn si fiican loogu daneeyey, wallah wallah, weliba waa loo sadburiyey, soo moogid? Sababtoo ah Puntland ama Puntland deegaankan hadda aan deganahay markii la dhisay, xildhibaano ayaa la sooxay. Xildhibaanada la sooxay waxay kala ahaayeen 9 iyo 17. Firi, 9 iyo 17 waa laba dhabal jibaar. Laba waxaa ku dhufataa sideed, waa 16. Hal ku sii dar 17.
Waa lix iyo toban. 17.
17 iyo 9 ama sideed, weliba sideed bay badanaa Warsangeligu qaadan jireen. Marka sideed xildhibaan iyo 16 xildhibaan soo iskuma laba jibaarna ee kastara wan baa sii dheer, waa 17 xildhibaanada Dhulbahantu ahaayeen. Marka sida ay Puntland laba jibaarka ay u dheeraayeen, inay Khaatumana laba jibaar miya saddex jibaar sii dheeraadaan waaye, ma garata? Calanka iyo waxyaalo kale iyo caasimadda iyo waxyaalahaas waa la iska yeeli karaa, waa caadi, waa la qaadan karaa. Laakiin anigu Warsangeli teetalka la siinayo iyo buutacbuutacdan iyo aniga ma qabanayo heerka in la gaarsiiyo Warsangeli. Afka ha laga garaaca Warsangeli, runtana ha la fahansiiyo Warsangeli.
Nin adeer 2 daqiiqo siiyo abti ku salaamay arka.
Anaa Warsangeliya, waa jawaabaya, maydayso.
Inaad riikaadi.
In adeer ninka
Inaad horta wax yar ikaadi, inaad 2 daqiiqo qaadanaya, cabaar baan joogay meesha. Ruban salaamay asxaabta. Horta adduunka waxaa shaqeeya waa sharci, wixii ka soo harana waa sharci darre. Dalka iyo dadku horta waa Puntland caadiyan sida sharciga ah, wixii ka soo hara iska sheekay noqonayaan. Madaxdan meesha joogta oo hadda Puntland dee sagaalka gobol oo Puntland ama shantii degmo iyo shantii gobol iyo degmadii lagu
In adeer Puntland taa nala soo gasha maxay taa? Horta qof kastoo majeerteena Puntland muxuu ka sheekeeyaa?
Waa dhigaya, waa dhigaya.
Puntland, siyaasadda Puntland meel ku jidha. Reer Puntland naga xishooda.
Ninkana Qaatumu ka soo horjeeda, Qaatumu ka soo horjeeda.
In adeer naga xisho now, Khaatimo kama soo horjeesan karin.
Maya, sharciga ka hadlaya.
Ninkan Qaatumu ka soo horjeeda, naga turniyo.
Degniyo bax.
Ah, naga
Anigu majeerteen baan ikad ikad ikad.
Qaatumo ka soo horjeeda.
Halow, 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 ikad, dhegeysta. Puntland waryaa, waxaan ka sheekaynaynaa Yuhuud Israa'iil baan ka sheekaynaynaa, Puntland, Maraykan Puntland, Ruushka Puntland, Khaatumo Puntland. Nacallaa hooyadiin iyo khaniisadihiina dhalaba ku yaal dhagaxshooda. Toobigan qofkii ka leexda Liberian u diraya oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi toobiga qaadanayo.
Jawaabaya, dhegeyso. Ninkani horta
Meel kale ma mari kartin adeer.
Haye.
Sidee?
Nin horta maamulka kani Warsangeli la'aan ma dhismaayo. Dhul qalalan buu Dhulbaanta joogaa. Anigu inaan nin Warsangeliyaa, nin Warsangeliyaa.
Yaa tahay Adigu yaa? Waaye Landheer, landheer dhalay suldaanka waa soo dhaweyna. Sidee suldaan?
Niyahow, anigu niyo nin deegaan wata oo dhul wata oo dee dhul barwaaqaysan oo dahab iyo shidaal iyo macdan wata baan ah iyo bad. Dhulbahantana dhul qalalan buu wataa. Sidee inaanu sinaanaba maaha, baryow ka hadlaya anigu ninkii jilicsan baa baryaa. Calankana in la bedelo, odaygan dabeerka saaran ku sawiran yahay, xero Warsangeli lama geyn karo. Ina Cali Shiraa ka taariikh weyn, ina Cali Shiree lagu sawiro, ma garat?
In Cali Shiro sheefaysta ma lahaya soo ul wataanu haynaay. Sidee?
Waa sitaay faraska isagoo saarana waa kuu soo saari karaa. Kaba taariikh weyn ilaa Ingiriis la dagaalamay, ninaan deegaankiisa habeen la gumaysan. Ninka kalena askari buu ahaa, wiilkanina waa wiil reer Maakhira oo aan weligii askari noqon oo gaangistar oo indhaguduudana kowdhe. In Cali Shire markii sayidka ninkan askarta uu ahaa, aniga waxaa wadataa Sool oo in yara, aniguna wiil Sanaag iyo Bari wataa baan ahay oo barwaaqada iyo badda iyo dhirta iyo macdanta iyo buuraha de wax walba Ilaahay siiyey baan ahay. Baryana wax kaaga qaadi maayo, khasab iyo sandullan wax kaaga qaadaya weliba.
Hal su'aala ma ku weydiiyaa? Hal su'aala ma ku weydiiyaa? Adaha ku watee. Raalli ahaada, Abwaan Haramcad.
Arko, su'aal ma ku weydiiyaa waxyar adiga?
May, muudgal hadda soo gashay, waxbay weydiin.
Ma waxyar ku weydiinaya, waa kaa disi degaya.
May saaxib, muudgal.
War Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeyo haddaan aqoonin ma iska degi karaa?
Anaa hooyadaa wasa. Waaya, waa maqli waaya hadalkii. Waaya, dhegeysta.
Dadkaan no, dadkaan nagu soo qabanin.
Ha, cawaan weeye, qof aana aqoon maba soo qabanayo. Dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa in adeer hal su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma Khaatumada masiirkeeda u tashatay ku yihiin dadkaani?
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo suldaanka beesha Warsangeliyo oo meel saaran oo afka Warsangeli ku hadlayo. Sidaanu ognahay, Dhulbahanta Sool iyo Sanaagba waa degaa. Nimankii Wafuudda ahaa ee Warsangeli ka socday ee rabay maamulka SSC Khaatumo inay wax ka dhistaan, oo shalay loo yeelay calankii Khaatumo in loo bedelo, oo raggan ogaa wiilkii gabadhu ay tiri ina adeerow geesi baa tahay, hal wiil aan kaala haro, kuna dardaarmay calanka ha laygu aaso. Firi iyo shahaadooyinka halkaa ku aasan, ayadoo calankii laydinka yeelay, haddana deegaankii Dhulbahante inaad xaqirtaan oo aad tidhaahdaan wax xildhibaanaa idinka soo bixi maayaan gobolka Sanaag, inaad taasna inaad ii dul istaagto baan rabaa. Muud baan ku galaya, su'aal baan ku weydiin maya odayaasha sinaya sida.
Okay, anigo gobolka Sool nin degan baan ahay, wiilal reer Saaraxa, wiilal Aadan Yaaquuba, wiilal reer Xasan oo Dubaysa baa degan oo Taleex degan. Haddii caasi degmooyin lagu qaynayay inta la halmaana, aniguba Sool waa sheegan karaa, laakiin waa ka xishooday oo iyagoo xishoon waayeenoo tuulay ka degan yihiin Sool, ma garat? Hadday wax ka samayn karaan Ceergaaba xabad ka rideen oo kasoo carareen. Anigu se 93na ninka xabadda ka riday Ceergaaba baan ahaa, maantana ninka nabadeeda iyo colaadeeda wax laga weydiinayaan ahay. Haddii isagu degan yahay waxbaa laga weydiin lahaa. Taasaan kaa leeyahay. Niyahow, xildhibaanadan iyo waxaan laga hadlayo, anigu inuu Dhulbahanta ila teeta noqdo maba aaminsanayba, sababto inaan ka sarreeyo anigaa maamuli kara Dhulbahanto. Boqolkii qarniba nin baa maamula, sayidkaa maamulay, Muuse Bixi iyo Siilaanyo iyo waa ku soo baxay oo maamulay. 100-ka sanona waa boqolkaygii sano, anaa u talinaya wiil reer Maakhira. Ma intaa wixii ka harsan, adeer, nin walbaa waa la kala dareerayaa, waana jeexjeexayaa waxan, waana sandulle, waana kibir bayga tahay. Anaa hadda kule weliba waxaan kuu soo diray wiilal youtuberaa oo kibray oo siday rabaan yeelaya. Dad caadi oo macquulaba kuma soo diray, iyo sidaan ku yasayo tuujo tuujo iyo waan kuu soo diray niman masaakiina oo laandheerayaala oo aad ka qaylinaysa. Dhegeyso, dhegeyso.
War Dhulbahanta qolka soo qabsadaad ma fogaat.
Dhegeyso, dhegeyso. Wiil buurta Calmadow iyo shidan sidaa barwaaqada u dareerayso.
Markuu naagaha naga ilaali, laakiin naagaha nagu soo qabanin.
No, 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 hal naaga wallahi soo qabsan maayo.
Wiil buuraha Calmadow degan, barwaaqada dekadii Laas Qoray, Durduri, milaxo dahabkii iska guranaya. Hadda kuwa warsagelayaa jiro dowladaha aana warhayno waa iskaga jira.
Waa iska sheekaysanaynaa.
Aye, oo duurkaa ku jira. Marka anigu nin deegaan wataan ahay, nin dhul qalalan degan. Dee aniga muxuu tari? Shidaal baa ku jira kuleeyahay Soomaaliya.
Waaye Xaaji Gurxan sii daa balaayaa ku fariisatay, hol hol bay haystaan iyagube. Adeer kaa qaamsanow.
Ha, waa mahadsantahay adeer. Horta in adeer, tan meesha taalla waxay tahay, war labadan qolayaa dadka u soo talin jiray. Dee Warsangeli baa dadka u talin jiray. Dhulbaanta meelay ku taliyaan ma hayn, inay askari ahaadaan mooye. Hadday askari noqdeen, Daarood dhan usoo noqdeen, dee waa wiilkan, waa runtii, waa waqtigii Warsangeliga wey, waa waqtiga sadana.
Xaaji Gurxan hadda si gaarana reerka waa u leefleefay.
Maya, in adeer haddee ha u fadhiyin Dhulbahantu tunku ku sitay, maxaad u qaban weyd? Baasha caadi iska dhignayo, nool fikirkiisu ka hadlaya.
De hadda fikirka u daa, fikirka u daa.
Ha, fikirkiisu nool baa ka hadlaya.
Ma ana xaqiiqan ka hadlaya, ana xaqiiqan ka hadlaya.
Maya, in adeer anba xaqiiq baan ka hadlayaa, muud gala. Muud gala.
Sida sida.
Ha. In adeer ninka
Anu Dhulbaanta tunka kuma sideen, Dhulbaanta ayagaa anaa tunka igu qaadeen beegtaay.
Maya, haye, in adeer muud gal, haye. In adeer wiilka Warsangeli lama hayo dhul uu leeyahay oo wiil dadkaan muud geli dee jiran oo iska in adeer muud gala, please.
War mee bardacda wey miya?
May, maaha, ma garanayo.
Ma aniga kale.
Aye, sida.
Intu wuxuu yahay waxa adduunka wax runaa laga hadlaa. War ma haynaa wiil Warsangeli oo nin shisheeyaa gurigiis keenay? Maya, ma hayno. Ma haynaa nin Warsangeli oo guri Warsangeli oo Daarood looga soo duulay? Ma hayno. Ma haynaa nin Warsangeli oo cuqdad telefishinna ula taagan nin kaloo Daarooda? Ma hayno. Intaba tolkeen.